Dood adag iyo ismarinwaa iyo qaylo baa ka dhalatay waraysigii Xasan Bariise. Habar Gidir baa ka falcelisay: aryaa janankeeni saa uma dhiman, aryaa xagee ka dhacday? Marka Brofesor Ingiriis iyo weriye rogcadaaye Xasan Bariise markuu xaalku yahay garta haddaan galo, Xasan wuxuu ka hadlayaa waxaan u soo taagnaa, waxaan arkayey, waxaan shaahid u ahaa, waxaan dhex taagnaa, wax buu ka hadlayaa. Ingiriisna wuxuu ka hadlayaa waxaa la igu yidhi, waxaan maqaalo ku maqlay, heblaayaan joornaalkeeda akhriyey, wargeys hebelyadaan akhriyey, magbacadda ee Ingiriis ku taallaan tegey. Wardi labadan nin lama garan karo. War Habar Gidir, Habar Gidir, say wax idinka yihiin? Idinka intays caddaysaan, ninkaasi wuxuu usoo taagnaa buu ka hadlay. Janankina wuxuu ku dhintay idinku sheega, cidda disha sheega. Maraykana xa ka dhacay shisheeye, Maraykan maba joogin waddanka. Cabdiqaybdiidaa dilay, Cabdiqaybdiid waa nooli, ma dilin buu taagan yahay. Muuse ag taagnaa. Idinka see alle salli calaa nebi. Xasan Bariise wuxuu taagan yahay Caydiid waa la taagnaa markii xabaddu ku dhacaysay, firiir baa ku dhacay, xabad halkaa laga soo riday, jiha hebel ka soo dhacday xag. Hadda ka hor baa waxa dhacday. Professor Ingiriisna xilligaas aqliba ma lahayn, ciyaal buu ahaa. Ninkaana waa 30 jir buu ahaa xilligaas, tiraan ku qiyaasay. Hadda ka hor baa waxaa dhacday ninka la yidhaahdo, ii sheeg, ninka la yidhaahdo dood baa hadda ka hor gal miidiyahan waxaan isku marinay, aniga iyo Xasan Daahir Aweys baa hadal isku marinay inuu ahaa waagaas nin haddii ala ku rooyahay markuu altixaadkii ahaa Majeerteen kusoo duulay. Buugga Cabdullaahi Yuusuf aan ka akhriyey baa ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys waa soo wacay, waa nool yahay maanta. Wuxuu yidhi sidaa maaha, sidaa maaha, Cabdullaahina waa iga khaldan yahay, been buu iga sheegay. Waxaan hadda ku khaldan yahay beensha Cabdullaahi keligii ma ahayn, wuxuu meesha ku qoray saraakiishii isaguba inay taar dhegaysteen, taarka ay dhegaysteen oo ku sheegay adiga iyo Caydiid oo wada hadlaya, taarkaan ay jabsadeen. Wuxuu yidhi waa naqdiyaya, waxaan rabaa dood inay qabatid, igala dood biyo, anu kaalama doodi karaan ku yidhi. Xilligaa wiil yar baan ahaa baan idhi, qoriqaadba ma ahayn, kaalama doodka goob joogna ma ahayn, waxaad ka heshana kuma qabsan karo, oday iga weyn oday aabbahay kale inaan ku xurmeeyaan xaq u leh. Wuxuu yidhi waa yahay dee waa inaan beeniyaan rabaa. Haddaad beeninaysid waxaan idhi goob joogayaashii, saraakiishii, ragga kula dirirayay baan kuu soo fariisinayaa meesha, ii sheeg biyo ii soo fariisinaysaa oo doodda ila gelayay. Waxaan idhi Generaal Siciid Dheere, sarreeye guud Siciid Dheere iyo ama Daahir Mire Jibriil baan kuu soo fariisinaya. Intaa markaan idhi buu yidhi may, lama doodayo nimanka. Marka maanaa kula doodaan ku anoo meesha ba joogo ma kula doodo, taasi xurmad darray noqonaysaa baan ku inaan ku dhaho beenlow baata, waa la igu yidhi inaa been sheegaysaa, la igu yidhi dood waa iga helaysaa baan ku yidhi. Ma garanaysaa? Marka tiiyoo kale wey hadda waxaa wada doodaya Ingiriis oo le waa la igu yidhi iyo Xasan Barisoole waa taagna garto allay taqaan, ama Murursada ahada ama Abgaal ahada ama Hawiyaha cidurdo ka ahaadee. Abgaalow, Habargidirey, idinku janankiinni cidda dishay urur bixiya, meel kusoo hebel baaday dhah. Abgaal waxay leeyihiin gabar yar baa luuq u gashayoo mishin buu ahaayo, annagaa dilnayoo suuq bacaado xabad ka dhufatay. Ninkaa Murursaday wuxuu sheegay xabadtay dhisaban oo soo dhacday firirkeed inuu kirgisha ka galay. Idinku waxaad leedihiin Maraykan baa dilay, Maraykan waddanka ma joogin. Mar waxaad leedihiin Cismaan Caataa dilayoo sacada, mar waxaad leedihiin ninka la yidhahdo Cabdi Qaybi baa dilay. Idinku urur bixiya, dadkan ka daayaya jaa'ifada. Yaa salli calaa nebi, ninku waa dhiman karaa, ninku ha dhintay jananku yar. Idinku waxaa liqila aadihiin janankiinni baa firir dilay iyo janankiinni baa gabarimo soo gashay baa maskaxdiina geli laha. Waa caadi, qofka xabad quraanshaa baa dili karna, malagu cidna ma yaqaan, meel kasta liqa idinka geerida liqa. Jananku waa geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto, raxmaddii Allah siiyo. Wuxuu ku geeriyooday sababta idinku sheega, ama dadka sheegaya u daaye, ama dadka sheegaya goobjoogga ah u daaye, ha ku qabsanin, ama idinku sheegay odagiina wuxuu ku dhintay. In masku qaniino, in qodax ku muddo, waa isku mid. Qadar buu qofku leeyahay, saacad buu leeyahay, saacaddiisu dhimanaya. Liqa saacaddii, saacadda jananka marka in ama qodaxa muddo ama firira ku dhace. Laakiin waxaa rabtaan jananka hadduu maanta Xasan Bariis odhan lahaa gantaal baa ku dhacay ay uu soo riday Maraykan, waa qosli lahayd, rugcadaa weeye, wax badan buu ogyahay odhan lahayd. Adigu waa ogahay, waa ogahay. Waxaa rabtaan gantaal Maraykan soo riday sidii kii Cayrow oo kalaabaa janan ku dhacay in la yidhaahdo. Hadda kuma dhicin walaal, kuma dhicin. Jananka qodax waa mudi karaa, masna waa qaniini karaa, magagooya jirac baa qaniini kara, u dhiman karaa, dad baa dabaqalooc u dhinta, inkastoo anigay karin. Marka Ilaahay janankaa u naxariisto.
Geeridiisa laskuma haysto, inuu dhintayna laskuma haysto, rag inay ishayeenna laskuma haysto, dagaalna ku dhintay laskuma haysto. Laakiin waxaa lasku haystaas qaabkee u dhintay? Ma assassination ma ku dhintay? Ma wuxuu ku dhintay bahalkii? Hadda wiilkiisuna waa wiilka, waa Xuseen Caydiid. Xuseen Caydiid waa saaxiibkay ama in adeerkay Cumar Cabdirashiid oo kale wey. Nin baa dhalay laba xiniyo, laakiin asagu wax uu sheegi kara maanta Cumar Cabdirashiid sheegi karaa waa ninkii aabahaas tabtii oo kale oosan sheegaya. Aabbahay waxaa la yidhi Maraykanaa qori isneebar soo dhiibi, Maraykanaa taagna, Cabdiqaydid baa mar toogtay buu leeyahay. Ilaahay baa nin sida mas abuur buu dhalaa, mas abuur buu dhalaa. Ya aad baa idin salaamayaa. Gartu waa xiran tahay. Xasan Barisana lagama daba dhufan karo. Waa goobjooge, waa kubkuboore. Wuxuu taagan yahay anaa arkay, anaa uriyey, anaa usoo taagnaa, anaa la joogay buu taagan yahay, anaa arkay, anaa hebel u tagoo waraysu taagan yahay. Ingiriisna joornaalaan akhri, heblaayo suudiyaa igu tiri, heblaayo kalaa waxay igu tiri, habartii shuuta dhashaa waxay igu tiri. Waxaa miyaan qornaa marka? War garta allay taqaan, gartana anugu barteedaan ku dhuftaa. Waa idin salaamaya. Ciao ciao.